Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad naga daawanaysaan kusoo dhawaada Gobanimo TV oo idinkaga imanaya xaruntiisa guud ee magaalada Hargeysa. Waxaanu idiin soo gudbinaynaa oo aad kusoo dhawaan doontaan barnaamijka xulashada dhacdooyinka maalinlaha ah ee ka baxa Gobonimo TV. Waxaa idiin soo gudbinaya maanta anigoo ah Cabdifataax Ismaaciil Mursal. Qodobada xiisaha leh ama ugu waaweyn eenu idinku haynana waxaa ka mid ah dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey ee xaaladda cakiran ee ka taagan magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya oo soo dhaweeyey go-aan ay soo saareen madaxweynayaasha Galmudug iyo Hirshabeelle, kaas oo ay ku taageereen diidmadii muddo kordhinta loo sameeyey madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo muddadiisu dhammaatay 8-dii Febraayo ee sanadkan 2021-ka. Beesha caalamka oo go-aamo ka soo saartay dagaal maalmihii ugu dambeeyey, amaan idhaahdo 25-kii bishan iyo habeenkii ka dambeeyey, ku dhex maray magaalada Muqdisho ciidamo ka wada tirsanaa kuwa dowladda oo kala saftay. Qodobada kale aanu idinku hayna barnaamijkana waxaa ka mid a cidhiidhiga wadooyinka caasimadda Hargeysa oo sii xoogeystay iyo waxyaabaha sababay oo aan warbixin idinka diyaarinay. Warbaahinta dowladda Taiwan oo xidhiidh rasmiya ay wada yeesheen sanadkii hore Somaliland ayaa wax ka qortay sida ay u korayso Somaliland, waxaanay sheegtay in horumarka dekedda Berbera uu qeyb weyn ka qaadan doono horumarka dhaqaale ee dalalka Khaliijka, sidoo kalena Somaliland ay ka mid noqon doonto wadamada qaniga ah ee Bariga Dhexe, sida ay warbixinta ku daabacday warbaahintaasi. Wasaaraha federaalka Etoobiya Abiy Axmed ayaa dadka xasuusiyey taariikh dhex martay hoggaankii hore ee Etoobiya iyo asxaabtii Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam 1400 iyo dheeraad sannadood ka hor, kadib markii uu afur u sameeyey muslimiinta Suuriyaanka ah ee ku dhaqan magaalada caasimadda ah ee Addis Ababa ee dalka Etoobiya. Qodobadaas iyo kuwo kale oo xiisale ayaanu idinku haynaa barnaamijka dhacdooyinka ee nala socda. Aynu ku bilownaya magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya oo ay qulqulatooyin ka taagnaayeen maalmihii ugu dambeeyey iyo barakac saameeyey shacabka, kadib markii ay iska hor yimaadeen ciidamo marka hore ka wada tirsanaa kuwa dowladda, hase yeeshee markii dambe u kala saftay kuwa dowladda taabacsan iyo kuwa taabacsan midooda musharaxiinta mucaaridka ah ee u taagan madaxtinimada dalka Soomaaliya, kuwaas oo iska horumaadyo hubaysanay ay ku dhex mareen xaafado ka mid a magaalada Muqdisho. Waxaanay taasi sababtay inay barakacaan qoysaska idiin muuqda ee ka qaxaya degmooyin ka tirsan magaalada Muqdisho.
Baraka xoogan ayaa ka bilowday magaalada Muqdisho, qaar ka mid ah xaafadaha Siigaale, agagaarka Mawlaca Macalin Nuur iyo weliba xaafado kale oo ka tirsan degmada Hodan ee gobolka Banaadir. Barakaca dadkan shacabka ayaa yimaaday kadib markii cabsi xoogan ay ka muujiyeen dhaqdhaqaaqyo ciidan aada u xoogan oo ka jira xaafadahaasi, taasoo sababi karta in mar walba ka qarxo dagaal laga cabsi qabo in dhex mara ciidamo ka tirsan dowladda Soomaaliya iyo kuwa mucaaradka ee kasoo horjeeda muddo kororsiga madaxweyne Farmaajo. Dadkan barakaca ayaa u badnaa hooyooyin, caruur iyo weliba dad waayeela. Inkastoo xaaladda Muqdisho ay haatan tahay mid degan, haddana dadku waxay dareemayeen welwel xoogan oo la xiriira dagaal ka dhex qarxa dhinacyada isku haya xaaladda siyaasadeed ee dalka Soomaaliya.
Noolnahay waa degaan dega dabkaa ku noolnahay. Xalaa marka waxaana soo duldegay ciidamo cusub, aana soo duldegeen oo waxaa waa xal 8 sac oo kale meelahaasa noo imaadeen, ayaga cusub ay qoteen. Marka waa xaaladda saas waa hadda. Annaga niyo waa sii qaxeynaa, alaabteena waaba kan waa noo sii raran tahawo. Waxaa rabnaa dhinaca ceelasha biyaha inaan usii guurno.
Madiina u socdaa, guryaha tuugaya u socdaa, see yeelaa intay aadana ilaaha la meel la aad wax ma dhacooyo, laakiin cabsi u buuxna haween hortiina qabati intay ka baxeen haweenka dina qato ilmey baar waxay joogan baar ay dhaafo ma gaari kari, laami ma gudbi kari. Ani inta waa nafaa usoo degi, ijaaraa usoo degi. Haddana dadkii waxaa lan soo kacaysa, waxaan dadkii dhanoo baxay arse wax u jiraa maya meehaan dadba joogaa la yidhi waa la qaxay. Ani waa iska soo baxay, waxaa usoo qaxay Maxamed lama gobol haddii laa dhigo ama joogi karaa lama nin oo talyahay lama madaxweyne ma joogi kara aley Allah. Waxaa uu baaqaa dowladda muslim haddii la yahay islaamka la barakicin, wax ma haystaan, wax la cuno hataa mala haysto, waa la soo xamaalooya, wixii la helaa la cunooya, ilma yar yaraa lahaaya, ilma agoonaa lahaaya, Ilaahay alaga cabsado.
Waxaa ka barakaceenaa dadka weerarka nagu haayo oo weerarkaa hana laga daaya. Anaga dibadaa ka imaanay, dalkiina nabad aa ku imaanay. Waxaa meeshaa ku haynana hadda waa aragtiin mucaarad iyo maxaafid. War anaga waddankeena aan 30 sano ka maqnaan waa waxaa hadda haddana lagu gumaadaya. Marka waxa aan kula tali lahay maxaafad iyo mucaarad inay fadhiistaan, la hadlo. Dagaal waxba ma keeno, waa lagu dhintaa maahan, dagaal wax kale waa uu qabanayo ma laha. Waxaan ka baryaynaa oo ka baryaynaa, hooyoynaan nahay, waa qaxoynaa, waa ujeediin. Waxa qaxaya dhibka noo keena waa idinka, waa wiilasheeni, waa raggeeni. War Ilaahay ka cabsada, waa bil Rabadaan.
Xaaladda aaday u kacsan tahay, qax aan caadi ahaynaa ka socdo, waa arrin aad u xun. Hadda waa dadkii saddexaada hadda wadaa oo maanta inta aa ka daldalaayo oo aa kala geeyey, qaarna Ood Weynaa geeyey, kuwana Madiino, kuwaana Madiina mar kale u wadaa.
Xaaladda maxaa u sii kiciyaa laleeyahay, macnaha qaxa badiyey?
Wallaahi xaaladdan iyo dadkaas sii buunbuunina u malaynaya iyo meelahan ciidamada taataagan iyo wax cabsida taasaa keentay. Kulley dad masaakiin oo iska sooman iyo carruur waxaad gaariga saaran waa ujeedaa, kulligooda waa ilmo iyo ayeeyadooda, ma fahanta? Marka waa arrintan arrin aad aa u cambaareynayno, aan uga xunnahay haddii aa shacabka Soomaaliyeed aa ka midnahay.
Annaga waa qaxeennaa, ilmahaygaan la socdaa, waa xaafaddeenaan ka barakaceennaa. Labada dhinac dagaalada wax wada waxaan rabnaa inay naga dhaafaan. Annaga maatooyinaan nahay, dagaalna ma galno. Labada dhinac waxaa ugu baaqaynaa inay naga dhaafaan colaadda.
Halka aad ku soo barakacdeen waa May, dadka xaafadda dhan waad wax jooga male, dadka ilmahooda way baxsadeen, dadka badi way qaxeen, laakiin anaka ma qaxin, waayo meelaan aadnaba ma haysanaba anaka.
Degmada Howlwadaag.
Waayo meesha baabuurka bajaajka calaa bajaajka maanta ilaa Bakaaraha kugu geynaysa $4. Meelaan aadan dad masaakiinaan nahay, qax iyo waxaasna nooma fiicna. Marka dadka waxaan ku codsanaya inay qax naga joojiyaan, ma qaxi karna anaka.
Wallaahi jawiga Muqdisho aad ayuu u kacsan yahay. Waxaana dhihi lahaa shacabka loo turo, dadka loo turay anaga kow ka eh. Waxaan nahay maati, caruurley, xaasley, meelaan u qaxnay meelaan ka qaxnay ma joogno. Marka waxaan dhihi lahayn labada dhinacba inay nabadda noo fiiriyaan, anaga buugga naxariistana loo fiiriyaan jecelnahay.
Waxaan joognaa Siigaale, xaafadda Ley ayaan joognaa. Dadka ayaa qaxaya oo dee xaafadaha Soomaaliya meelo buu qaxaya. Annaguna dad waxaan nahay baabuurey baan nahay. Dadka annagoo dee ayagoo dhaawac ma qaadnay, dadka ayagoo nool oo xayiyo oo maaragtay haddii alle kure maaragtay qof walba asagoo uu wanaagsan yahay ayaan qaadnaa, meesha ay rabaan baan geynaa. Marka waxaan leenahay dadka Soomaaliyeed, waxaan loo sheegnaa iyo dad madaxda sharafta leh ee madaxweynaha iyo dadka mucaaradka, waxaan leenahay dadkii waxaa lagu jiraa qax baa lagu jiraa, bil Ramadaan weeye, dadka ha loo naxariisto.
Madaxweyne Farmaajo horta kow waxaan leeyahay in uu hadduu shaqay waay meesha ka soo baxo. Ay dadkii ka hooseeyey baasha ku rogeen. Nimankaana waxaa leeyahay adinkoo dawlad dhisana meesha taga, dadkana qaxa laga daayo. Labadaas qoloba intaasaan ugu baaqaya. Dadka Muqdishona nabadda ha la ilaalishaan leeyahay.
Dowlad Soomaaliyeedaa dhisan, dadka Soomaaliyeed shalay maan darad nabaday ahaayeen. Waxaan ogahay haddii hadda maantay madaxweyne Farmaajo uu baxo in uu dagaalka inaadnan heshiihayn, oo madaxweynuhu hadduu inka tago haddeertaan aadnan heshiihayn oo sii dagaalamaysaan oo hogaama ku-xeedka sidii camal aa u dagaalamaysaan oo aadnan dagaalka joojayn oo hogaama ku-xeedkii sidiisii camal aa isku qabsanaysaan oo madaxweyne haddeer dadka aan isdaynayn, waxaan ku baaqi lahaa inay mucaaradka dagaalka joojiyaan.
Geesta kale, midowda musharaxiinta ayaa oo iyagu ka soo horjeeday muddo kordhinta loo sameeyey Maxamed Cabdilaahi Farmaajo kadib markii ay dhammaatay muddadii 4ta sannadood ahayd ee la doortay 8dii Febraayo ee sanadkan 2021-ka, ayaa si weyn uga soo horjeeda sida uu madaxweynuhu ugu adkaysanayo in ay sharci noqoto muddo kordhinta labada sannadood ah ee ay golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka u sameeyeen 12kii bishan Abril ee aynu ku jirno, taas oo ay beesha caalamkuna sidoo kale kasoo horjeesatay. Ayaa waxaa dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey ee soo baxay ka mid ahaa in madaxweynayaasha Galmudug iyo Hirshabeelle oo marka hore aan mowqifkooda si rasmiya u caddaynin ay caddeeyaan, isla markaana ku baaqaan in la tirtiro muddo kordhinta loo sameeyey hay-adaha dowladda ee madaxweynuhu ka midka yahay ee sababay khilaafka iska horimaadka dagaal keenay. Waxaana ay soo saareen war-saxaafadeed wadajira oo ay ku sheegeen in aan loo baahnayn in muddo kordhintaasi lagu sii adkaysto, balse loo baahan yahay in la tirtiro, dalkuna doorasho u dareero, wadahadalla lagu dhammeeyo khilaafka taagan, iyagoo sheegay markii ay wada tashiyo badan sameeyeen kadib in ay ku qanceen in aanay aqbalin ama aanay dani ugu jirin dalka in muddo kordhintaasi lagu adkaysto. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee dalka Etoobiya Abiy Axmed ayaa kulan afur ah la qaatay muslimiinta Suuryaanka ee ku nool magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Etoobiya xalayto. Waxaanu kulankaas afurka ah ee dhex maray oo u muuqday kulan dhiirigelin ah ama soo dhoweyn ah oo uu kula hadlayay dadka muslimiinta ah, waxa uu ka sheegay Hadal xusuus badan geliyey dadkii ka qayb galay afurka ee Islaamka ahaa. Waxaanu ka sheekeeyey taariikh dhex martay asxaabtii Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam iyo hoggaankii hore ee dalka Etoobiya 1400 oo sano iyo dheeraad ka hor. Abiy Axmed ayaa sheegay in dhacdadani ay xasuusinayso maalmihii hore ee Islaamka, waxaanu isagoo xusaya wakhtigaasi uu yidhi: "Dhacdadani waxay ina xasuusinaysaa maalmihii hore ee Islaamka ee sharafta lahaa, markii awowyaasheen ay qaabileen qaraabadii iyo asxaabtii Nebi Moxamed, nabadgelye iyo naxariisi korkiisa ha ahaatee." Ra-iisul wasaaraha federaalka Etoobiya Abiy Axmed ayaa kulanka oo afurka ah ee uu la qaatay qaxoontiga ku nool magaalada Addis Ababa waxa uu ka sheegay oo kaleeto inay tani xaqiijinayso rabitaanka adag iyo aaminsanaanta ay Etoobiya doonayso inay kula noolaato saaxiibtinimo, jacayl iyo nabad ummadaha iyo shucuubta Muslimiinta ah, sidii waagii hore dhaqanka u ahaan jirtay Etoobiya. Abiy Axmed oo hadalkiisa sii watay waxa uu yidhi: "Waxaanu doonaynaa in dadkeennu ay ahmiyad gaar ah siiyaan walaalaheenna samafalka iyo iimaanka leh, gaar ahaan jiilka soo koraya." Ra-iisul wasaaraha federaalka Etoobiya Abiy Axmed ayaa hadalkan ku sheegay qoraal uu ku baahiyey saddex luuqadood oo ay luuqadda Carabigu ka mid tahay, kaas oo xalay soo dhigay ciwaanada uu ku leeyahay shabakadaha Twitter iyo Facebook. Warbaahinta The Storm Media oo ka mid ah hay-adaha warbaahineed ee dalka Taiwan laga leeyahay ayaa qortay warbixin ay ciwaan uga dhigtay "Somaliland oo ah saaxiibka cusub ee Taiwan waxay door muhiim ah ka qaadanaysaa ama ka noqotay istiraatiijiyadda dalalka qaniga ah ee Bariga Dhexe." Warbixintaas ay ciwaanka uga dhigtay warbaahinta dalka Taiwan waxay kaga faallootay xidhiidhka dhex maray ama u bilaabmay Somaliland iyo Taiwan oo meel fiican maraya, iyo sidoo kale xidhiidhada iyo heshiisyada ka dhexeeya Somaliland iyo dalalka Khaliijka Carabta, gaar ahaan Imaaraadka Carabta oo maalgelinaya dekedda magaalada Berbera, taas oo ay warbixintu sheegtay in ay horumarka dalalkaas ka qaadan doonto door weyn oo muhiim ah. Faahfaahinta warbixintaas waxaa inoo haya Cabdiqaadir Aadan Carab.
The Storm Media oo ka mid ah hay-adaha warbaahineeda laga leeyahay dalka Taiwan ayaa warbixin dheer ka qoray xidhiidhka diblomaasiyadeed ee Somaliland iyo Taiwan. Warbixintan oo sidoo kale lagu faaqiday istaraatiijiyada dhuleed ee Somaliland iyo xidhiidhka bilowga ah ee Somaliland la leedahay dalalka qaniga ah ee Khaliijka Carabta sida Imaaraadka Carabta ayaa waxa ciwaan looga dhigay "Somaliland oo ah saaxiibka cusub ee Taiwan waxay door muhiima ka noqotay istaraatiijiyadda dalalka qaniga ee Bariga Dhexe." Warbixintan ayaa lagu sheegay in dalalka Etoobiya, Masar, Kenya iyo Iskutaga Imaaraadka Carabtu ay ku tartamayaan inay xidhiir wanaagsan la yeeshaan Somaliland oo u dabaaldegaysa 30 guurada ka soo wareegtay markii ay Soomaaliya kala soo noqotay madax banaanideeda. Warbaahinta The Storm Media ayaa si gaara warbixinteeda ugu dul istaagtay dekadda Berbera, waxayna sheegtay in dekadda Berbera oo ku xigta gacanka Cadmeed ay ahaan jirtay saldhigga gantaalaha ee ciidamada badda ee Midoogii Sofiyeeti, oo markii dambena ay isticmaali jireen militariga dalka Maraykanku. Hadda waxaa loo bedelayaa dekad ganacsi oo xor ah, ayaa warbixintu sheegtay, waxayna intaa raacisay in maalgeliyaha ugu weyn ee dekadda Berbera ay tahay shirkadda Imaaraadka laga leeyahay ee DP World oo heshiis la saxeexatay dowladda Somaliland sanadkii 2016-kii inay dekadda Berbera ku maalgeliso 442 milyan oo doolarka Maraykanka ah. Itoobiyana ay maalgelinta dekadda kusoo biirtay sanadkii 2018-kii. Dhinaca kale, Etoobiya oo aan lahayn dekado dibadeed ayaa warbixinta lagu sheegay inay dekadda Berbera muhiim ugu tahay, inay dekadda Berbera aada muhiim ugu tahay. Sidoo kale ay Etoobiya si firfircoon uga qayb qaadanayso maalgelinta dhismaha wadada Berbera Corridor iyo waddo tareen oo ka baxda magaalada Berbera. Guuleed Haaruun oo ka tirsan shirkadda la talinta ee Guul Group ayaa aaminsan in dekadda Berbera iyo aagga ganacsi ee xorta ahi uu soo jiidan karo in ka badan 1500 oo shirkadood. Wasiirka maalgashiga Somaliland Maxamed Axmed Cawad oo la hadlay The Storm Media ayaa carabka ku adkeeyey in Somaliland leedahay dekadda Berbera, Somalilandna ay ku Fadhido mowqif muhiim ah xagga siyaasadda iyo juqraafi ahaanba. Qiyaastii 30% ganacsiga adduunku wuxuu maraa gacanka Cadan. Markaa waxaanu u taaganahay amba aanu isku taagaynaa sida aan u noqon lahayn albaabka laga galo Afrika, ayuu hadalkiisa raaciyey wasiirka maalgashiga ee Somaliland Cawed. Dhinaca kale, safiirka Taiwan ee Somaliland oo wareysiiyey idaacadda BBC da ee dibadda la hadasha wuxuu sheegay Somaliland waa albaabka Taiwan ka soo gasho bariga Afrika. Wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda ee Somaliland ahna kusimaha wasiirka Liibaan Yuusuf Cismaan ayaa isaguna sheegay: "Waxaan noqon karnaa Taiwanta geeska Afrika, waayo Taiwan waa tusaale guul leh." Laakiin waxyaabaha sida weyn loogu eedeeyo inay iskaga eg yihiin Taiwan iyo Somaliland ayaa ah inay wajahayaan cadaadiska diblomaasiyadeed ee wadamada dariska la. Wakiilka Taiwan ee Somaliland wuxuu ku nuuxnuuxsaday: "Uma baahnin inaan raadsanno madax bannaani, maxaa yeelay waxaan hore u nahay dalal madax bannaan. Waxaan labadayadu u baahan nahay waa aqoonsi diblomaasiyadeed si la mid ah waa aqoonsi diblomaasiyadeed." Cabdulqaadir Carab, Telefishinka Gobonimo.
Cidhiidhiga waddooyinka caasimadda Hargeysa ee Somaliland ayaa marba marka ka dambeysa kor usii kacaya, waxaanay taasi sababtaa in ay culays ku keento isu socodka bulshada iyo gaadiidka. Bal haddaba culaysyada gaadiidka iyo dadku ay ka tirsanayaan waddooyinka oo sii kordhaya awgood, waxaynu waxyaabaha sababay in ay sii kordhaan wakhtigan aan doonaya in wax ka weydiiyo waryaheena Cabdiraxmaan Muuse Cumar. Cabdiraxmaan.
Cabdifataaxow, waa sidaas sheegtay. Muddooyinkii ugu dambeeyey Somaliland, gaar ahaana caasimadda Hargeysa, waxaa ka jiray cidhiidhi xoog leh oo dhinaca wadooyinka oo shacbiga Somaliland ay dareemayeen, gaar ahaana gaadiidleyda iyo inta saaran. Cidhiidhigaasi saaka ayuu ugu sii darnaa oo uu soo laba kacleeyey. Horena waxaa loo sameeyey wadooyin fara badan, hase ahaatee maanta waxaa cidhiidhi xoog leh uu ka muuqday wadooyinka oo ay dareemayeen wadayaasha gaadiidleyda, inta saaran ee danaha kala duwan lahayd iyo rakaabkii saarnaa oo wakhti badani uu kaga lumay mashquulka wadooyinka caasimadda Hargeysa. Arrintaasi waxaa sababay laba arrimood oo guud ahaanba gaadiidleyda iyo dadweynaha u wada muuqday. Waata koowaade waxay ahayd dhaqdhaqaaqa bilowga ee maalmaha ciidda oo si rasmiya u bilaabmay. Arrinta labaadna waxay ahayd madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo u soo baxay howlo shaqo maanta, islamarkaana laamiyada Hargeysa qaar ka mida isticmaalay, si weynna looga dareemayay. Taasi waxa ay keentay inay hakad geliso guud ahaanba isu socodka magaalada Hargeysa, wado kasta, haddii ay tahay mid laamiya iyo hadday tahay mid rafa ama hadday tahay mid burbursanba.
Markaa markii madaxweynuhu soo baxay oo aaska ka qayb galaya baa waddooyinka la xidhay miya?
Sidaasay ahayd arrintu. Markaa markasta waxaynu ognahay in marka madaxweynuhu soo baxayo, halka minid ama labada minid ee la hakiyo baabuurta intooda kale, in guud ahaanba baabuurtu ay soo gaadhaan. Waxaa weliba aan kugu sii daray maanta meesha ka maqnaa gaadiidkii basaslayaasha faraha badnaa ee ardayda kala duwan ee dalka ka qaadi jiray iskuullada, islamarkaana geyn jiray iyo jaamacadaha. Waayo sidaad og tahay, ardaydii guud ahaanba fasax bay ku jirtaa. Waxaana Somaliland, gaar ahaana magaalada Hargeysa, ay u baahan tahay qorshe ka ballaadhan qorshaha maanta sida ay maanta wax u socdaan. Wadooyin fara badan bay u baahan yihiin oo baabuurtu ay ku kala nafisto oo la isticmaalo.
Waan garta, Cabdiraxmaan. Xilliga roobkana wuu jiraa culayskaasi. Roobna xalay way ka da'een magaalada Hargeysa ama dhowrkii habeen ugu dambeeyey. Roobabkaasi miyay iyagu wax qabada ku keeneen waddooyinka iyo maristooda?
Dabcan kamay maqnayn wadooyinka laamida ah ee weliba kuwa ugu wanaagsan. Ciid badan baa saarnayd, sida dadweynuhu ay ka marakacayaan ama ay maanta arkeen. Waxaa taa weliba u helisaa godad fara badan oo ay gaadiidku ka beydhayeen.
Oo daad ku jaray.
Waxaa kaloo aan kugu sii dari lahaa oo arrintan mashquulka caasimadda Hargeysa maanta gelisay ka mid ahaa, oo arrinta saddexaad ee soo raacda noqonaysa, meherado fara badan oo bisha Rabadaan kusoo biiray wadada hareeraheeda oo meelo aanay awal hore soo gaari jirin soo gaadhay, islamarkaana ah dad cusub oo iyagu bisha Rabadaan ka faa'iidaysanaya in ay dadka ka iibiyaan alaabooyinka kala duwan ee ay u baahan yihiin.
Aada iyo aad waad mahadsan tahay, Cabdiraxmaan Muuse Cumar.